Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrin aan 2 maalin ka hor idiin sheegay oo ahayd in webiga la yidhaahdo Rio Grande oo Eagle Pass, Texas looga soo gudbo, oo xadka Mareykanka uu Mexico la wadaago, gaar ahaan dhinaca koonfureed ee Texas, oo guddoomiyaha gobolkaasi uu ciidamo fara badan geeyey, islamarkaana uu dhigay baahlo caagado orange ah oo buoys loo yaqaano. Arrintaasi marka waa tii lagu eedeeyey ciidamada xadka jooga in dadka soo galootiga ah ay tacadiye kula kacaan bani-aadanimada ka baxsan, sida in siligaasi marka uu dhaawaco aysan daawo siinin, biyo aysan siinin, qaarkood ay webiga dib ugu celiyaan oo halkaasi ay ku qaraqmeen oo ay ku geeriyoodeen. Arrimahaasi baaritaan ayaa ku socda, laakiin bacaagadaha buoyska la yiraahdo oo orange-iga waad aragtaan sida kubadda u samaysan, islamarkaana hoos 1 feet biyaha ugu jira, korna 5 feet ah, oo qofka soo galootiga markuu isku dayo inuu qabsado uu kasoo gudbo, waa ay la wareeganayaan, sidii kubaddii ayay u samaysan yihiin. Sidaa darteed qofku kama soo tallaabi karo. Marka Texas waxay leedahay waxaan uga celinaynaa kooxaha sharci darada uga soo gelaya dhinaca kasoo tallaabaya webiga, maadaama xitaa webiga uusan hoos deep u ahayn oo laga caadi loosoo dhex mari karo meelaha qaarkood, in dadka sharci darada aan ka ilaalino in dhinaca Texas, gaar ahaan Eagle Pass, Texas, ay usoo gudbaan. Marka gudoomiyaha gobolka Texas tallaabooyin fara badan uu qaado, in ciidamo fara badan uu geeyey, in siligaasi uu ku xiray, in darbigii uu Trump bilaabay uu dhammaystiray, waxyaabo fara badan ayuu sameynaya. Marka cagadahan buoyska la yiraahdo oo webigaasi ku teedsan ilaa iyo 1000 feet ayay yihiin, waxayna kunkaasi feet oo u dhigmaa 305 mitir ayaa webiga ay ku teedsan yihiin. Marka arrintaasi xitaa dowladda Mexico waa tii cabasho kasoo gudbisay oo ay tiri sharciyada caalamiga ah oo inaga iyo Maraykanka noo yaalo oo dhinaca biyaha qulqulkooda iyo weliba in dhulkeeni ay soo galeen in kale ayaan baaritaan ku sameynayna, dad ayaan usoo dirayna. Marka hadda wasaaradda cadaaladda oo dowladda federaalka ah matalayso ayaa gudoomiyaha gobolka Texas Khamiistii waraaqu dirtay, waxaana ay siisay laga bilaabo maanta oo Isniina 2da duhurnimo marka la gaaro in caagadahaasi uu bilaabay in uu webigaasi dhigo in uu ka qaado, haddii uu ka qaadi waayana in maxkamad ay la tiigsanayaan. Marka isla markiiba gudoomiyaha gobolka Texas bartiisa Twitterka ayuu uga soo jawaabay. Laakiin inta aanan jawaabta u gelin, bishii hore ayuu bilaabay horta gudoomiyaha gobolka Texas in cagadahan buoyska la yiraahdo oo orange-iga oo sida kubadda u samaysan uu webiga Rio Grande oo ilaa iyo kunkaasi mitir uu ku bilaabo. Hadda gabagaba ayay marayaan, inta badanba waa la sameeyey. Marka waxa ay caagadahan uu sheegay in ay doonayaan inay ku joojiyaan dadka sida sharci darada ugu soo gudbayo Eagle Pass, Texas, iyadoo uu sheegay in dadka sharci darada ah ilaa hadda sanadkan fiscal yearka aynu ku jirno halkaasi kasoo gudbay webiga Rio Grande ay 270,000 gaarayaan, laakiin waxa ay ka yaryihiin, ayuu yiri, tiradii sanadkii hore xilligan oo kale sida sharci darada uga soo gudubtay. Marka waraaqdaasi loo diray waxaa wasaaradda cadaaladdu ay ku sheegtay in caagadahaasi buoyska la yiraahdo ay yihiin sharci darro, islamarkaana sidoo kale ay ku xadgudbayaan sharciyada federaalka ee dowladda federaalka u yaala, waxayna sidoo kale walaac u keenayaan arrimaha bini-aadanimada, waxayna sidoo kale khatar ay ku yihiin, ayay wasaaradda cadaaladdu ay sheegtay, badqabka dadweynaha iyo weliba deegaanka ayay caagadahaasi intaasi ayay khatar ku yihiin. Sidaa darteed waa in gudoomiyaha gobolka Texas uu meesha ka qaado. Laakiin isla markiiba gudoomiyaha gobolka Texas arrintaasi Twitterkiisa ayuu uga soo jawaabay, waxaana uu yidhi Texas waxay u madax bannaan tahay inay ilaaliso dhulkeeda oo ay u madax bannaan tahay, waxaana uu sheegay in aysan suuragal ahayn in laga qaado caagadahaasi meeshaas, iyadoo Texas waxa uu sheegay ay u madax bannaan tahay marka la eego dastuurka federaalka iyo weliba dastuurka gobolka Texas marka la eegayo. Waxa uu yidhi waxaan xaq u leenahay in aan xadkeenna difaacano. Sidoo kale waxaa meesha kasoo baxaysa xeer waxaa la yidhaha, xeer waxaa jira la yidhaahdo Harbors and Rivers Act oo la sameeyey sanadkii 1980, 1899-kii, waxaana awooddaasi ay hor imaaneysaa US Army Corps of Engineers ayaa awooddaasi iska leh in wax laga weydiiyo marka harborada iyo sidoo kale riverada ama webiyaasha in waa gobol uu doonayo in uu wax ka qabto. Waxaa sidoo kale laga yaabaa maxkamaddu markaa in ay tiraahdo caagadahan buoyska la yiraahdo waxa ay hoos imaanayaan sharciga la yiraahdo Rivers and Harbors.
Act, islamarkaana marka la sameynayo waxyaaba noocan oo kale, waxaa loo baahan yahay in ogolaasho la weydiisto dowladda federaalka. Iyo marka dowladda federaalku haddii marka loo baahnaa in la weydiisto amar, waxay noqonaysaa in lagu amro maamulka gobolka Texas in caagadahaasi buoyska la yirahdo uu meesha ka qaado. Laakiin waxaa laga yaabaa gobolka Texas inuu ku andacoodo dowladda federaalku ay ku guuldareystay xadka inay ammaan ka dhigto, sidaa darteed innaga ayaa go-aansanay inaan xadka ammaan ka dhigno si aan uga hortagno dadka sida sharci darada ah dhinaca Texas ugu soo gudbaya. Marka waxay muuqataa arrintu in maxkamad la isla tegayo. Xitaa guddoomiyaha gobolka Texas Twitterkiisa waxa uu ku yiri, "See you in court, Mr President." Maxkamadda ayaan isku arki doonaa, madaxweyne. Ma ahan isagu guddoomiyaha gobolka Texas inuu maxkamadda tegayo, madaxweynuhun inuu maxkamadda tegayo, laakiin qareenada labada dhinac ka socota ayaa maxkamadda isku arki doona. Haddii kiisku ilaa iyo maxkamadda sare uu gaarana, waa la arki doonaa. Laakiin sida guddoomiyaha gobolka Texas uu hadda leeyahay, ma muuqato in uu si deg deg ah caagadahaasi la yidhaahdo buoyska webiga Rio Grande uu uga qaadi doono. Islamarkaana waxa uu sheegay in arintaasi ay tahay in ay mid ay sii wadi doonaan dhismaheeda. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Texas waxa uu yidhi, waxaan xaq u leenahay oo u madax banaanahay, iyadoo dastuurka federaalka iyo dastuurka gobolka Texasba la eegayo, inaan difaacno xadkeenna. Waxa uu yidhi, dhowr waraaq ayaan maamulka madaxweyne Joe Biden aan u dirnay oo aan ku faahfaahinayno awoodda aan u leenahay in aan xadkeenna difaacano. Islamarkaana waxa uu sheegay inay jirtay waraaq uu isaga nafsad ahaantiisa uu gacantiisa uga dhiibay madaxweynaha markii madaxweynuhu booqday dhinaca xadka bishii March ee horaantii sanadkan. Marka waxa uu yidhi, dhowrkaasi waraaqadood ayaan horay ugu dirnay, mana ahan, ayuu yidhi, marka in aan madaxweynaha ama dowladda federaalka aanan arintan ogeysiinin. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in hadda caagadahan buoyska la yirahdo lacagta ku kacaysa ku dhowaad $1 milyan ay tahay oo lagu dhigayo halkaasi. Waxaana uu ballan qaaday in ay sidoo kale ay sii wadi doonaan in ay ballaariyaan ama xadka qaabka ay u sugayaan, islamarkaana sidoo kale ay halkaasi kasii wadi doonaan oo tani ay bilow tahay. Waxaana sidoo kale uu intaasi ku daray in masiibada bini-aadanimo oo ka jirta xadka, ayuu yidhi, waxaa abuuray maamulka madaxweyne Joe Biden oo ku guuldaraystay, ayuu yidhi, in uu ammaan ka dhigo xadka. Islamarkaana waxa uu sidoo kale sheegay siyaasadihiisa xadka iska furan in ay khatar u keenayaan dadka soo galootiga ah oo si sharci darro ah ay naftooda ay khatar u gelinayaan in ay xadka soo gudbaan, islamarkaana noloshooda ay khatar soo geliyaan, halkii, ayuu yidhi, ay usoo gudbi lahaayeen amaba ay imaan lahaayeen buundada sida sharciga ah looga soo galo oo dadku sida sharciga ah ay uga soo galaan. Marka wuxuu yidhi siyaasadda iska furan ee maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa arintan sabab u ah. Marka maamulka gobolka Texas sanadkii 2021-ka waxay bilaabeen howlgalkii loogu magacdaray Operation Lone Star oo ay doonayeen xadka koofureed ee dhinaca Mexico ay kala wadaagaan ay ammaanka ku sugayeen. Ilaa iyo 1200 oo mayl ayuu dhan yahay oo u dhigantaa 1930 kilomitr. Iyadoo sidoo kale aan ognahay bishii May inuu waraaq u diray guddoomiyaasha gobolada ee 49-ka wadan ah, uu yidhi, waa inaad igala qayb qaadataan sidii xadkaan u sugi lahayn. Ilaa iyo 11 gobol oo Republican u badan ayaana kasoo jawaabay oo ciidamo u diray dhinaca gobolka Texas si ay halkaasi ugala qayb qaataan. Marka arrintan waraaqda ay u dirtay wasaaradda cadaaladda guddoomiyaha gobolka Texas Khamiistii waxay u muuqataa inuusan dheg u dhigi doonin, islamarkaana maadaama 2da duhurnimo ee maanta ay ku eg tahay inuu caagadahaasi meesha uu ka qaado, laakiin isaguna uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu maxkamadda tago, waxay u muuqataa in maxkamadda la isla tegi doono, islamarkaana sidoo kale arrintan aysan ku ekaan doonin, amarkan waraaqdan kasoo baxay wasaaradda cadaaladda aysan ku ekaan doonin. Gudoomiyaha gobolkana Twitterka sida uu ku sheegaba waxuu yidhi, "Mr President, see you in court," oo ay tahay micnaheedu madaxweyne, maxkamadda ayaynu isku arki doonaa. Marka waynu arki doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordha, laakiin arrinta waxay u muuqataa in ilaa iyo maxkamadda sare laga yaabo in la isla gaaro, iyadoo sidoo kale gobolka Texas wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda caafimaadkuna sidoo kale hadda ay ku howlan yihiin baaritaanka eedeymihii loo soo jeediyey ciidamada dhinaca xadka jooga oo laleeyahay dadka soo galootiga ayay ku xadgudbayeen oo biyo ayay u diideen, siliga qaarkood ku dhaawacmay ma aysan wax gargaar caafimaada ma aysan siinin, qaarkood biyaha ayay dib ugu celinayeen xilli loo baahnaa dadkaasi in loo gargaaro. Walow la arkayay qaar ka mid a ciidamada hadda oo kaamarooyinka u xiran soo bandhigay haween uur leh oo ay caawinayaan oo ay leeyihiin, waxaan kasoo Meelaha sharci darada ah oo laga soo galo, laakiin arrintan waxay u muuqataa arrin baaritaan lagu sameynayo in si looga gungaaro eedeymahaasi qaar kamid a ciidamada xadka ilaaliya email ay u direen madaxda ka sareysa la ogaaday oo dowladuna ay heshay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waa idinka mahad celinaya. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.